Gacaltooye mooye nimaan godobi ku oolin oo geel isugu kun jiro raaca gelinkiisa ood kuba goblabi maalintuu guulawadu keeno gowraca walaalkaa maxaa kuu gadaadaya buuri. Adduunyada dadku Ilaahay dadba meel buu ku beera. Waxaa jira nin Ilaahay meel idinku wada abuuray iyo dad wax idinku wada abuuray. Kolkaa ninkan geel isugu kii jiro, geelinaa wada aroora, waa loo wada careeyaa, waa loo wada sahmiyaa, waa isku xeraatiin oo waa wada taallin. Markaa haddii adigu aad maqan tahay, waa kii geelaagu waraabinaya. Hadduu isagu maqan yahay, adaa waraabinaya kiisa. Haddaad maqan tahay, geelaaga isagaa raacaya oo ciidamada dhallinyarada ah isagoo madaxweynaha oo guudka ka ilaalinaya. Kolkaa waa ninkaa aan gacaltooye mooye godobyo kuul, waa gacaltooye mooye niman godobkiul oo geel isugu kii jiro raaca gelinkiisa. Midkiiba mar buu geelasha iyo reerka iyo u talinaya oo waa wada taaliin oo isku nool baatiin ood kuba waanaad ku gablamaysaa maalinta guul lawadu keeno. Dee garab iyo gaashaan baa kaa baxay. Gowraca walaalkaa maxaa kuu gadaadaya buuri. Ninka intaa kaaga gudban dilka aad dilayso ama uu ku dilayo maxaa kuu gadaadaya buuri. Waxa weeyaan sinaba nimaydaan u kala maarmi karin oo idaan sinaba u kala gu'i karin. Deegaankiiba idinka dhexeeya oo dhulkiiba idinka dhexeeya, geelii ka weyn dhulkiibaa wada taaliin oo wada sahaminaysaan oo xoolihiinni baa wada daaqaya oo carruurtiinaa saaxiiba. Kolkaa waad ku goblamaysaa maalinta Ilaahay dilo ee Ilaahay guul lawadu keeno, waax baa kaa goday. Waa kan maadoo maqan reerkii iyo geerashii u talinaya ee reerkii u talinaya ee carruurtaadii ka warhaya. Adoo maqan reerkaagii buu raraya. Intuu reerihii raro ayuu reerkaagii kaxaynaya, raraya oosuu guri u oodayaa. Kolkaa laguma tabayo ilaa aad timaado. Waa ninkaa caynkaa isku tiin. Adiguna sidiisoo kale ayaad inta uu maqan yahay iyo markuu sabro isla reerkiisa, geela, carruurta, reerkiisa ka warhaysa. Dee isku nool baatiin. Ilaahay baa meel idinku wada beeray, sinaba uma kala maarmi kartaan. Kolkaa kolba kiina reerka jooga, markaynaa labadiinaba jooga, kolba ka reerka jooga ayaa reerka u madaxweynaha oo u talinaya oo oday u ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano dadkan maanta la leeyahay waxbay isku fiiqfiiqayaan inay dadka caynkaasa yihiin, dad Ilaahay meel ku wada beeran yihiin oo geeli isugu jiro oo arigii isugu jiro oo guryahii wada yaallaan oo wiil iyo walaalkii ah oo inan iyo abtigii ah oo inan iyo awowgii ah oo aan sinaba xagga Ilaahay oo dee wadu keena mooyaane aan sinaba u kala maarmi karin oo sinaba u colloobi karin weeye. Kuwaasi ayaa maanta shaydaanku isku hudmaynaya oo isku diraya. Waar maanta dadkan ku wada nool Somaliland markay kala cadhoodaan ay isku dhacaan ay kala durkaan, bal 10 cisho markay kala maqnaadaan nin walba inta ka go'aysa eega iyo waxa uu tabanayo. Dee garab iyo gaashaan buu waayay nin waliba, giddigood nin waliba halkiisu garab iyo gaashaan ku waayay. Sidaa waxaynu u baahannahay inaynu sidaynu ahaan jirnay iyo walaalnimadii iyo midnimadii iyo isku noolkii, inan iyo awowgii, inan iyo abtigii, inan iyo habaryarteed, inan iyo erdadeed, dadkii caynka ahaa ee aynu nahay oo dadka Somaliland ku nool oo dhan marka aad qof qof u eegto saddexdaad waraysataaba laba goo intaasoo goor bay isu soo gelaya oo meel isugu imanaya oo abti iyo ayeeye iyo awow iyo habaryar iyo wax walba iska soo gelaya. Waa dad isku nool oo Ilaahay meel ku wada beeray. Haddaba shaydaanka kuwaasi doonaya inuu fidno ka dhex dhigo oo la kala dhinto oo aan laysu dhaqaaqin, Waa shaydaan ee waa inaynu iska naaraa oo kuwaas meelaha inooga gacan haadinaya adaa raalli ah oo aynu idhaahnaha. Maanta farsad halkan farsada kaagama banaane. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa ha inoo joogo. Gacaltooye mooyee nimaan godobi ku oolin oo geel isugu kin jiro raaca gelinkiisa ood kuwa goblami maalintuu guul lawadu keeno. War gawraca walaalkaa maxaa kugu gadaadayo?